Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meelwabaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Sanadkii 2026-kii wuu bilaabmay oo already 2 maalmood ayaan dhinacaasa dhignay, oo waaba 3-da bisha January ee sanadka 2025-ka. Waa habeennimo ay Sabti ay soo gelayso. Taariikhdu waa 3-da bishii koowaad sanadka 2025-ka ee miilaadiyada, lana mid ah 14-ka bisha Rajab ee sanadka Islaamiga waa 1447-da ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, waxaa sanka noogu soo haya bishii barakeysneed ee Ramadan. Waxaa nooga haray oo keliya 15 maalmood oo bishan Rajab ah iyo bishii buuxday ee ahayd bisha Shacbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inagoo caafimaad qabna inuu na gaarsiiyo bilahaasi barakaysan ee Rajab oo haatan aakhir ah, Shacbaan oo la geli doono, iyo shahr Alqur'aan, waa shahr Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noogu baraya. Aamiinta waa dhankiina, aqbalaadana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka baryana. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxa ugu horeyn doona, daawad, gabar ku dhalatay waddankan Britain oo loo yaqaano Shamima Begum, oo originalkeeda ahayd waddanka Bangaladesh, islamarkaasina u tagtay qolooyinkii xagjirka ee Syria, ayaa mar labaad maanta xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay in sharcigii baasaboorka looga qaaday in uusan waxba iska bedelin. Arrintan in dib loo soo qaado maxaa ka dambeeyey ayaan rabnaa, daawadayaal, in aan runtii isha aan saarno. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa sida aan maanta warbixinta idinkugu soo gudbiyey PIP da, Personal Independent Payment, iyo mobility oo runtii mataano ah ayaan rabaa habeenkan caawa in aan idin falanqeeyo isbedelada ay markaasi dowladdu ay doonayso iyo iimeelo loo soo diray dadka PIP ga, siba qaybta mobilityga qaata. Saameyn noocee la eg ayay markaasi dadku ay ku yeelan doontaa go'aamadani cusub oo ay markaasi dowladdu ay ku dhawaaqday? Sidoo kale, daawadayaal, ilaa maanta waxaa aada looga doodayay nin u dhashay waddanka Masar oo la soo daayay 26-kii bisha December, oo isagana la leeyahay in laga qaado baasaboorka ama in mar kale xabsi loo taxaabo, iyadoo erayo waddanka ka dhan uu ku hadlay oo aan sharciga dhigaynin, isagoo haatan laga soo daayay waddanka Masar oo uu ku xirnaa muddo 12 sano.
Daawadayaal, wararka aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan isha mariyo xilliga sanadka uu bilowda, waa 1da bisha ilaa iyo maanta oo habeenkan caawa ay 3 ay gelayso, maalin Isniin Sabti aan isku diyaarinayno, iyo qabow ba'an oo la sheegayo in waddankanoo idil uu ka dhici doono habeenkan caawa ah ilaa iyo maalinta Isniinta, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo. Qabow ba'an ayaa jira, daawada. Adigana is ilaali, anagoo idil aan is ilaalino. Wararka dibadda waxaa, daawadayaal, ugu xiiso badan dowladda waddanka Ruushka oo diiday heshiiskii ay soo gudbiyeen waddanka Ukraine, oo markaasi qayb ka ah wadamada qaaraddan Yurub ay taageerayaan, iyo Donald Trump. Sababta ay Ruushka u diideen waa maxay? Ballamadu waxay u ekaayeen kuwa yaro qurux badane, sababta u diiday waa maxay? Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aan isha ku haynay ceel aan u iibinay bam, bamkaasi oo runtii aad iyo aad looga faa'iidaystay labadii maalmood ee ugu dambeysay, maalintii shalay oo la rakabay iyo maantoo si wanaagsan loo isticmaalay. Daawadayaal, ceelkaasi hore ayaa waxa ay u qodeen dad ahlu kheyr ah. Xilligii dagaaladii ay dhaceen kadibna bambadii waaba ay halaawday. Halkee bambadaasi ay ku halaawday, daawadayaal, waxaa la waayay dad isku dayay inay dadkaasi ay mashiinkaasi u rakabaan bamkaasi. Laakiinse nasiibka dadku ay kala wanaagsan yihiin. Dad aan aniga ka mid ahay, adiga aad ka mid tahay, ayaa u suurta gashay in bamkaasi la soo iibiyo lana rakabo. Bamkaasi waxaa tiimka Arraxma Group u suurta gashay, daawada, in ay haatan idin tusaan sida uu bamkaasi shaqada bilaabo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Insha Allahu baarak Allah. Biyihii waa kaas, waa shaqaynayaa. Meesha waa qoyan tahay, lama mari karo, lama dhex geli karo. Saasa waa cudurdaar, biyo mahaysi. Insha Allah, insha Allah, baarak Allah. Hal wiilkaadi.
Daawadayaal, ujeedaan ceelkaasi afkoo dhan waa uu ka xirnaa, isticmaal haba yaraatee ma jirin muddo ugu yaraan 30 sano ah. Kheyladhaankii dadka markaan aragnay iyo dadkii oo 1 kilomitr biyo ka raadsanaya, 1 kilomitr biyo ka raadsanaya, uu ceelkan uu diyaaryaho, uu just u baahan yahay in la yaro taataabto, ayaa noo suurta gashay. Ahlu kheyr badan ayaa, daawade, runtii ka qayb qaatay. Waxaan ka idinla wadaagayaa clip yar oo iyadana markii ceelkaasi la bilaabaya ah, oo aan jeclahay inay asxaabta ila daawada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kan ceelka. Insha Allah waa qofkii waa kan. Haddaa la xirayaa, qofkii waa la keenay. Baruurta katiinadii aan la'nahay. Katiina uu keenay, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Kanaan rabaa in la shimitaa, kan waa bololay oo godgod, godkii waa kan, waa la xiray. Sideeda godadka ka ilaaliya oo meesha la shimintaareeya ma oo waa kan, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan rabaa inaan mar labaad hadhow galabtaan duubo, insha Allah, haddana samayskii waayo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kan berihii ku jireen.
Ceelkaasi sidaasoo ahaa, daawada, ceelkaasi sidaasoo ahaa. Alxamdulilah, haatan wuxuu noqday ceel biyihiisa ay dad badan ay dhaansanayaan, oo durbadiba bilaabmay in runtii isagoo qooyan ayay hooyooyinka runtii aadka aadka biyo la-aanta u haysa ay bilaabeen inay ka dhaansadaan durbadooda.
Cabdu rasuul, maanta waxaan taaganay magaalada ceelkii aan rabay bamka loo rabay oo Saalim Salaad Doore loo soo dhiibay. Waxaa idin soo dhiibay nin ahlulkhayr ah oo Saalim Salaad Doore ee ururkeena madax u ah. Waa dad isku tagtegay oo keenay baashan, insha Allah. Balaa Saalim, waxaan ku sheegayaa dadkii waa kan, caagtii waa kan. Xataa waxaa la sugi laaya intii dhulka ay qalasho baa la sugi laaya. Noo siiya, la siiya bay leeyihin, insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Waa kan xaagii. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah gabadhii xukumaysay qanaada waa oo aan u dhiibay ceelka furiyaa furiyaa. Baaraka Allah fiikum. Gabadhan waxaan ugu talagalay meeshaas ku baakayso, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Daawadayaal, ceelkaasi alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa suurtageliyey. Runtiina dad ayaa ajri xasanaad weyn ka samaystay oo ka qayb qaatay in bamkaasi lasoo gado oo ay bulshadana ay aad i aad ay kaga faa'iidaystaan. Runtii waxaa jiro ceelal sidaasoo kale aanan bam lahayn. Markii aan ceelkaasi bamka aan ku rakabna, ma kharash badna bamka. Kadib waxaa dhacay in rag kale ay haddana ayna tusaan ceel sidaasoo kale oo biyo macaan baaliya, laakiin xilligii dagaalada Soomaaliya 30 intaasoo sano ka hor ee qolooyin ay kasii fujisteen tuuga ah bamkii biyaha. Haatan tuugu u dhammaaday, laakiinse bamkii xilligaasi 30-ka sano sidaas ayuu ceelkaas isagana uu u afqaawan yahay. Ila daawada clipkan iyadana runtii.
Taaganahay ceel oo biyihiisa aan go'in, insha Allah. Walaal Saalim Salaadoore, waxaa laga furtay odaygii meesha deriska lahaa, gurigiisa waa kaas. Yaa ka furtay? Moryana bamkii ka furatay. Bamkay ka furteen, waa ka bamkii waa ka maqeen, laakiin ceelka waxaas rabaa nadiifis, wax kale uu ka rabo male iyo bam. Tuubadaa maxaa ii sheeg, sheekhow?
Tubidan daasha ee daashka kor.
Daashka kor, daashaa loo dhisi.
Daasha.
Balabala loo dhisi, dadka waa ka dhaansi jireen. Awoodaa loo sheegtay waqtigii 91, 92, 93, awoodaa loo sheegtay. Dad iska ducafa waaye, waa laga furtay. Ninkaana mas-uulka ahaa, asagana wuxuu leeyahay, baaraka Allah fiikum, wuxuu leeyahay macnaha wax asqabo male. Hadda khashiina fuuli, anaa ka dejiyey. Bamkaas haddii loo keeno, maadaygii waa joogaan la yirahda gal nadiifi, ummadda waa dhaansan karaan. Waa ceel diyaar eh, qodid nagama rabo, nadaafad bes. Ninkii joogana waa kan, insha Allah. Ya maxaa u jirta magaalada?
Allahu akbar. Daawada, marka aad kheyrka iyo wanaagga aad ku jirto, waxaad la kulmaysaa waxyaabo, sheekooyin aada cajiib ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, daawada, waxaan noogu wada baryayaa inuu khaatimadeena uu sugo. Ceelkan labaadna in qofkii walaal ahlu kheyr ee doonaya inuu bamkaasi ku rakabo, runtii sida kii hore aan ugu rakabno oo kale, hal habeen ay ugu qaadatay. Iclaam yar aan sameeyey, habeenkii xigana bamkii rakaban waa tii maalinta ku xiga aad aragteen. Fadlan, ceelkaasi bamka ah oo aan runtii idinla soo wadaagay clipkiisa, insha Allah qofkii walaal oo interest garaynaya, qofkii walaal oo interest garaynaya wuu ila soo xiriiraya. Ma qarash badna, waxaa weeye just wuxuu u baahan yahay oo keliya in aan runtii aan toosinno oo keliya u baahan yahay. Waa ceelka diyaar waaye.
Waxaan taaganahay Ceel oo biyihiisa aan go'in, insha Allah. Walaal Saalim Salaadoore, waxaa laga furtay odaygii meesha deriska lahaa, gurigiisa waa kaas. Yaa ka furtay? Moryana bamkii ka furatay. Bamkay ka furteen, waa ka bamkii waa ka maqeen, laakiin ceelka waxaas rabaa nadiifis, wax kale uu ka rabo male iyo bam. Tuubadaa maxaa ii sheeg, sheekhow?
Tubidan daasha ee daashka kor.
Daashka kor, daashaa loo dhisi.
Daasha.
Balabala loo dhisi, dadka waa ka dhaansi jireen. Awoodaa loo sheegtay waqtigii 91, 92, 93, awoodaa loo sheegtay. Dad iska ducafa waaye, waa laga furtay. Ninkaana mas-uulka ahaa, asagana wuxuu leeyahay, baaraka Allah fiikum, wuxuu leeyahay macnaha wax asqabo male. Hadda khashiina fuuli, anaa ka dejiyey. Bamkaas haddii loo keeno, maadaygii waa joogaan la yirahda gal nadiifi, ummadda waa dhaansan karaan. Waa ceel diyaar eh, qodid nagama rabo, nadaafad bes. Ninkii joogana waa kan, insha Allah. Ya maxaa u jirta magaalada dhan?
Xaafado dhan laga cawaa ana xaafado dhan.
Maxaa reebay marka?
Mooryaan la sida uu geeshay jibis.
Maasha Allah. Maxay tiri?
Mooryaan la sida uu jibis.
Salaamu calaykum.
Marka qofkii ceelkaas interestko, insha Allah, Hadduu Eebaraal ka noqdo, waan siin doonaa inuu bamkaas uu ku rakabo. Waa ceel ugu yaraan 30 sano aana biyo lagaan. What do you think, marka la rakabo ceelkaasi, bamka lagu rakabo, dadka reactionkay ka bixinaya waa maxay? Reactionka dadka iyo farxaddooda waxaa ka daran farxadda Rabbi uu idin qaadaya subxaanahu wa tacaala. Farxaddu Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ah naxariisashada aada isku naxariisateen. Maalmihii ugu dambeeyey TikTok culimmada ahlu kheyrka waxay leeyihiin qofka waxa ugu qaalisan, qof bini aadam waxa ugu qaalisan qofka dadka u naxariista, qofka dadka bulshada value u leh. Marka aan noqono dad dadka role model u ah kheyrka iyo wanaagga in ay ku tartamaan. Reality, waxaan ku jirnaa bilihii ajirka uu dabaldabalka ahaa. Waa bishan Rajab, waa bish soo socoto Shacbaan ah iyo shahru Ramadaan, bilaha absoluteka muhiimka ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala 4 bilood oo Qur'aanka uu kaga hadlay ayaa jira. 3 bilood ka mid waa tan. Marka fadlan aan isku dayno in aan ceelkaasi isagana aan bambo u helno. Ahlu kheyrka waxaan leeyahay, waxyar haddaan isku dadarno, bambadaad u jeedeen oo intaasoo mitir tubooyin wadatay la sameeyey, waa garan kartaa runtii culaysaas ma uusan jiran. Markaan idiin tusano, everybody feel happy now. Dadkii kheyrkaas ka qayb qaatay aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka fadlan aan dadaalno, aan isku dayno in aan markaasi ceelkan cusubna aan bambasaarno. Maalinta berita oo Sabdigana waxaa si rasmi loo bilaabayaa ceel ay qodan doonto hooyo Haajira Xaaji Ciise, Haajira Xaaji Ciise, hooyo sharafi cizi leh oo runtii u suurto gashay in ceelka ugu horeeya ee sanadkan 2026-ka loo qodo. Ceelkan ay qodanayso hooyo Haajira Xaaji Ciise, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa dhalinyarada bilaabi doonaa maalinta berito, clipkoo idinla wadaagaya, inuu u sakhiro ceelkaasi. Waxaa weeye ajir kan ugu wanaagsan waa biyaha, waa ceelasha. Qofka intuu nool yahay hadduu ceel u qoto ama ehelkiisa u waqafo, runtii waa wax weyn. Inta badan dadka nala soo xiriir oo ceelasha rab aad bay u badan yihiin, laakiin taas waxaa ka horeysa qofka inuu biniyo u yimaado. Markuu qofka niyo u yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka codsado, qof waliba dream buu lahaa, qof waliba dream buu lahaa, riyo. Waxbaad markaad yar tahay wax baad ku riyoonaysa. Qaar baa waxay leeyihiin waa inaan noqdaa fanaan weyn, Xasan Aadan Samatar oo kale ah. Qof baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa Sheekh Sudaysi oo kale markaa weynaada. Carruurta aan caruurnimadan ka hadlay, qofba wax buu jecel yahay. Anigu wax baan jeclaa, waxaan jeclaa labada shay oo aan jeclaysta caalamka intaan ku noolaa, labadaba Ilaah wuu isaqir, waayo biniyada ula imid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa qof kasta oo niyadda ku haya inuu ceel qotana inuu Ilaah u sahlo. Maha inaan anagoo kale idin qodno, qof kasta oo walaal ah waad u malayn kartaan in ammaanada uu ilaalinayo inuu ceel idin qodo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu barya hooyo Haajira Xaaji Ciise oo ceelkeeda maalinta birita uu bilaabmayo in aan durbadiba aan maqalno. Daawada ujeeda, already boorka waa la sameeyey. Ceelkan waxaa waqaftay hooyo Haajira Ciise ama Haajira Xaaji Ciise. Already boorka waxaa lagu sameeyey Muqdisho. Maalinta beritan waxaa lagu dhejin doonaa ceelka meesha laga qodayo, hadduu Eeba raalli ka noqdo. Ceelkaani masjidna wuu isticmaalaya, xaafadan wuu isticmaalaya. Laba tubo ama laba bambo kala duwanaa loo sameynaya. Mid waa lagu weyse qaadanaya oo weysada ayaa lagu weyse qaadanaya. Midka kalena, daawada, waxaa weeye bulshada ayaa isticmaali doonta. Waa nasiib, qof nasiib badan ayaa hela. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga halkaasaan kaga baxaya. Ilaahi subxaanahu watacaala kheyr iyo wanaagaa noogu barya. Sidoo kale runtii dad badan oo ahlu kheyr ah oo brother Axmed uu ka mid yahay oo kitaabo waqaftay ilaa iyo 60 xabo oo kitaabo ah.
Sidoo kale 120 xabo oo kitaabo ah waxaa waqafatay gabar yar oo lagu yaqaano Filson ayaa iyadana 120 xabo oo kitaabo ah waqafatay. Runtii dad badan oo ahlul khayr ayaa kitaabo soo waqafteen oo magacyadooda halkan aan kusoo koobi karin. Kitaabadaas oo la geynayo madarasooyinka Qur-aanka iyo masaajidaha markaasi baahida laga qabo. Masjid kasta maha, waxaa jira masaajido runtii goobaha ay ku yaalaan aanan kitaabo la haysanin. Sidaad la socotaan, sitimaanka hore waxaana lala soo wadaagay madaraso sagaal kitaab la geeyey oo imaamka ama maamulka masaajidka ee sagaalkaas kitaab siday dadka u kala siin lahaayeen u kala qariyaan. Dadka isleeyihiin dadkan ayaa masjidka muddo ku xirnaa ama memberka ah oo hal Qur-aanka ayay u dhiibaan, markuu Qur-aanka dhameeya kadibna waa laga xariya. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa memberkaasi masaajidka oo dadka ahlu Qur-aanka oo Qur-aan akhriska badan inaan iyagana qaarkood hadiyado loo siiyo, lagu hadiyeeyo Qur-aanka Kariimka ah, qaarka kalena masjidka aan dhiga masjidka in ku filan. Laakiinse inta rag ee la leeyahay waa xaafid Qur'aan oo waa ahlu Qur'aan, inaan iyagana aan u hadiyeyno kitaabada Qur-aanka. Bishan Rajab iyo bishii aynu soo dhaafnay ee Jamaadultaani, ugu yaraan kitaabo gaaraya 2000 oo kitaab ayaanu waqafnay. Qorshaheenana haatan waa uu ka weyn yahay hadduu Ilaa yiraahdo. Last year, sida aad la socotaan, 4000 oo xabo oo kitaabaan waqafnay. Way aanan rekoorka u jebin. Marka waa $2 oo keliya, waxaan ilaa £2 oo keliya halka kitaab. Haddii labadeena kun oo qofood ee Arraxma Group 2600 ay haatan u dhowna, oo maalmihii ugu dambeeyay dad badan ana soo join gareeyay. If you join us, ka bilaab, wax kale ha ka bilaabeen, £2 oo ah kitaab ku waqafato oo keliya, so Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowm yaquumu xisaab uu noo xafido. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey waddankani waxaa ka dhacaya qaboob aad iyo aada u ba'an. Habeenkan idin hadlayo, goobta aan fadhiyo waa 1 degree Celsius. Laba surwaal ayaa ii gashay. Xitaa heaterka haddii la shido, maadaama uu duray ahaayo, kuleelka heaterkana uu idhibaya, qaboobna guriga uu jira. Marka danta waxay tiri inaan laba surwaal aan gashto. Subaxi salaadii markaad labisanaysana, body tightkii, surwaalkii waa labo, fanaanadii sisamaanikada ahayd, tii kaloo iyadana warmka ilaalinaysa, shaatigaada kuu saddex, halkaas shanaad ku haysataa maleyna, koofidii lix, jaakadii toddoba. Toddobadaasi shay waa inaad xirataa. Wallahi sometimes waxaan iraahdaa subaxi xilliga winterka labiskiisa ma jecel, waayo waa inaad socks adag gashataa, waa inaad body tight gashataa, waa inaad surwaalkii ka daba gashataa, waa in sisimaanikada aad gashataa, ka hor aad gashataa kii kale oo qabowga kaa ilaalinaya, kadib shaatiga aad xirataa, jaakadii kugu soo dheer oo aada u culus iyadana. Adigoo dhan waxaa tahay qof culusoo guuraya. Xitaa quruxdaada iyo isleelnimada iyo markuu summerka dhexda xiran jira, waayo kastoo loo weydaan sameey, laakiin haatan waxaad moodaa kii hore, saalimkii hore inaad tahay. Laakiin waxaan isku dayayaa intaan jaakadaha waaweyn la xiranayo inaan lose weight oo qurux badan aan sameeyo, si aan mar kale faraha ugu socdo xilliga kuleelaha ee sanadkan 2026-ka. Hadduu Abril ka noqdo, holidayadu ay badan yihiin. Wadamo badan ayaa qorshaha sanadkan noogu jira, aniga iyo gabdhahayga, anigoo keligay ah. Runtii wadamo badan ayaan rabnaa. Runtii sanadkii 2 sano holiday lama aadin. 2 sano maadaama holiday la aadin, travel agencyna haysto oo aan garanayo luuqluuqyada ugu wanaagsan ama hoteelada five starka ugu wanaagsan inaan qiimo wanaagsan aan ku helayno. Meelahan tegi doono wadamada waxay u badan doonaan wadamo Islaamiga oo ay kamid tahay Malaysia, oo ay kamid tahay Indonesia. Aan mari doono waxaa la wadanka Qatar, Imaaraadka waaba dhulkeena oo dhul aan runtii aan aad iyo aad u tagno. Dhulkeena markaan dhahayo, dad badan aa laga yaaba inay iga xanaagaan, laakiinse waa dhul muddo aad u fog aan runtii holidayada aan ku tegi jirnay, siba magaalada Cajmaan, Sharja iyo Dubai oo inta badan holidayada aan ku tegi jirnay. Sacuudiga waa lafdhabarka holidayadeena, siiba cimrada 10-ka ugu dambeysa. Wadamada kale aan raba inaan booqasho ku tago waxaa kamid ah wadanka Kuwait. Qofkii join ila soo sameynayo jecel inuu safarkaas ila soo galo, waayo hotel raqiisa helaysa oo five star haddii travel agency aan la travel garaysa.
Waayo systemkaa noo ogolaanaya in aan cheap hotels aan helno, saan iyagana dadkan ugu soo jeedno. Five star oo laga yaaba intaasoo kun lagu seexdo, anaga waxaa laga yaabaa intaas less boqolo inaan ku seexano five star. Marka that is the opportunity. Marka qofkii doonaya inuu safarada qaarkood sida Malaysia, Indonesia igala qayb qaato oo gees ah, raashinka halkaas waa kumikumi. Safarkiyaa dheer, waa 18 saacadood, laakiinse don't worry, Qadar aan mari karnaa. Qadar one night aan seexan karnaa. After one night we go to the Malaysia, danna Indonesian soo mari karnaa, waddan Muslim ah. Kadib haddaan rabno Cibraan soo mari karnaa. Adigoo markaas fresh ayaad waddankan Britain kusoo noqon kartaa. Marka waxaan ku keenay qaboob ba'an ayaa jira habeenkan caawa ilaa maalinta Isniinta ilaa foodan ugu sahay. Qolooyinka saadaasha hawada waxa ay sheegayaan in waddanka uu ka jiri doono baraf iyo dabeela iswata, baraf iyo dabeela iswata. Taasi runtii waxay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa isku socodka iyo dib ugu soo laabashada iskuullada oo iyagana dib loo furaya maalinta Isniinta hadduu Abril ka noqdo. Waxa ay markaas ay kaga digayaan, maadaama temperaturekana uu aad aada hooseeyo, snow ama barafna uu da'i doono, kan freezeka la dhahan oo maalmihii ugu dambeeyay waddanka uu ka jiray, waa kan aadka u qalalan, ugu xun runtii qabowga intaasba in uu jiri doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aan aad aad u taxadirnaado. Xitaa magaaladan London kuma badna, laakiinse qabow ba'an ayaa jira oo habeenkan caawa ilaa -2, -3 ayuu gaaray. Dadka madaxa xiirta ama dadka bidaarta leh, ani kuley uun bidaar ma lihi, laakiin dadka madax xiiritaanka iska jecla, waayo shaqadiisa aad aad ii dhibta. Haddii aan timo yeesho waa inaan shaleeyo, waa inaan madoobeysa markasta aan mariyo, maxaaba ugu haqsado iyadoo dhan aan iska xira. Aadan u jecla inaan iska xiro. Dadka noocan oo kale ah madaxa ku qalalay, you freezing. Marka waa inaad koofidaada mar walba aadan iloobin, saaxib baabulbidaar. Hooyooyinka qaarkood muhiim waa ayaga naftooda inay hadday tima yar yihiin timaha qabowgu kaa, laakiin saasay tahay in aad koofidaada aad gashato, xijaabka hoostiisa aad koofi dusha aad ka xirato, aad bay usii wanaagsanaa lahayd, waayo madax xanuun aad u ba'anoo jira. Taasoo dhan waxaa kasii daran, daawada, qabowga dadka sanka ka galaya, siba subax markaad shaqada aad aadayso oo temperatureka guriga kulul iyo adigoo guriga kulul iyo adigoo dibadda u baxay, qabowga siduu u socdo intuu sanka uu kaa galo ilaa iyo dhuunta halkaas dhaawac. Marka qofka waxaa bilaabmaya durbadiiba inuu duri uu kugu dhaco. Marka arrimahaasoo idil aaday muhiim u tahay xilliga in aad aad loo xirxirto, in heaterka guriga aad qiyaasto oo aadan shidin oo aadan diminin. Xilli shid, xilli asaga ha isdamiya, asaga ha isshida, caruurtiisan qabow kaaga dhicin. Dadka waayeelada iyo dadka runtii xanuunka haya iyagana xilligan qabowga u daranya, duraygana waa uuba ku mataanaysan yahay. Waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyay duray aad u ba'an uu jiro. Aniga idin la hadlayo, xalimana habeen hore intaan iisoo fadhiista ayaan few minutes akhriyan ka cararay goobta, waayo running nosena waa uu leeyahay, coughing waa uu leeyahay, chest pain wuu leeyahay. Siiba dadka xanuunka wadnaha qabo, hergebka sidaas loo ogoleen runtii inay duray sidaas uu ku dhaco. Arrimahaasoo idil aad bay muhiim u tahay. Marka fadlan aan noqono dad caafimaadkooda ku dadaala, ubadkana isha ku haya. Body tightka sale ayaa jira haatan qofkii gashanaya. Haweenkana way gashtaan, raggana way gashtaan. Marka fadlan aan noqono dad runtii ku dadaala caafimaadkooda. Qabowga wuxuu ku badan yahay Midland, East of England oo ay London ka mid tahay, South East, South West. Also ice ayaa jira. Ice waxaa la dhahaa barafka dhulka ku dhegay. Marka waa uu bilaabmaya saacadaha fooda lagu sahay. Waa 9-kii iyo 15 daqiiqo. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan dhanka sharciyada waddankani. Gabar ku dhalatay ama gabar British ah oo asalkooda uu kasoo jeedo Bangaladesh, oo dhowr mar wararkeena aan kusoo qaadanay, islamarkaasna hore ugu biirtay qolooyinka loo yaqaano IS-ka, ayaa La sheegayaa in sharcigii hore dib looga laabtay, ay dacwad ay ka furatay maxkamadda sare ee qaaradda Yurub, qeybta loo yaqaano ECHR, qaybtaas oo weli waddankan Britain si automatic aysan kaga bixin. Gabadhani ayaa la sheegayaa dacwadaasi markay furatay in qolooyinkaasi qaaradda Yurub ay leeyihiin gabadha maadaama ay UK ku dhalatay xuquuqdeeda ha loo soo celiyo, qofka waa uu khaldami karaa, waa bini aadan, dhankaasaa la soo maray. Laakiin xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in sidii looga qaaday ay tahay dhalashada, sidii looga qaaday ay tahay oo aanan dib loo siin doonin. Madaxa sare ee xisbiga waddankan Britain muddooyinkii dambe aadka aadka u cadcad ee loo yaqaano Reform, Nigel Farage, ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddankan Britain ay xooga saarto in laga baxo ururka qaaradda Yurub, siiba dhanka sharciyada ee loo yaqaano ECHR, taasina ay tahay sababta ugu weyn oo ay dowladda waddankan Britain ay referendum u sameeyeen, riyada bulshada ku nool waddankana ay rumowdaa, ay ka madax banaanaadaan shuruucda qaaradda Yurub. Daawadayaal, sidoo kale nin u dhashay waddanka Masar oo muddo 12 sano ah xirnaa oo la soo daayay Boxing Dayga kuna soo noqday waddankan Britain, islamarkaasina xilligii la soo daayay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo laabitaanka uu ku soo laabtay waddankan Britain, ayaa si fudeed ah ninkaasi waxa uu Twitterka ugu qoray hadallo ka dhan ah oo aanan jeclayn in wararka waddankan Britain aan markaasi aan ku sheego. Hadalladaasi ka dhanka ahaa ninkani ayaa la sheegayaa in ay keentay in madax badan oo ku nool waddankan Britain ay arrintani ay aad aad ay kaga caroodaan, islamarkaasina ay ka codsadeen dowladda waddankan Britain in ninkani laga qaado baasaboorka waddankan Britain ee dhalashadiisa uu haysto. Arrintan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegeen inta aysan iyaga aysan faragelinin, la doonayo in ciidamada booliska ay gacanta ay arrintan ay ku dhigaan, ay baaraan ninkan hore apologize u sameeyey. Laakiin waxaa jira ereyada qaarkood oo aanan xitaa apologize uusan wax uusan ka taraynin, waayo sharciga markaad jebiso, sharciga waa jebisay, waa waddankan Britain. Haddii aadan sharciga jebinin, maba aadan jebinin. Jebinta uu sharciga jebiye waa in la mariya, xitaa haddii aanan baasaboorka laga qaadin, xitaa haddaanan baasaboorka laga qaadin, waa in uu xabsi muta. Arrintan waxa ay sal ku leedahay nin u dhasha waddankan Britain ayaa la sheegayaa in hal 2 sano ka hor uu masjid dab uu ku riday, ninkaasi oo xabsi dheero 15 sano ah la xiray ku tuuritaanka uu masjidka uu rabay inuu gubo. Arrimaha uu gubayana waxay ahayd against Muslim nacayb oo keliya. Ninkan hadallada uu ku hadlay waa arrimo runtii sidaas oo kale ah oo sharciga waddankan uusan dhigaynin in aanan diimaha laysku farageshanin, oo qofka haddii markhaati loo helo in qofka markaasi laga yaabo inuu xabsi galo ama baasaboorka laga qaato. Arrintani aad aad ayay u kacsantahay, siiba maalmahan fooda nagu soo haya oo shaqada lagu soo laabtay. Aad aad ayaan runtii u doonaynaa in aan falanqayno. Sidoo kale dhanka immigrationka ayaa la sheegayaa in dad badan oo qaxooti ah oo hoteelada deganaa la doonayo in hoteeladii laga saaro. Okay, qofkii qaxootiga ahaa haddii hotel laga saaro, halku seexanaya? Qabow ba'an waa u jiray. Arrimahaasna habeen dambe ayaan runtii xooga saari doonaa. Dad badan ayaa waxa ay la ildaran yihiin dhibaatooyinka dhanka guryaha waddankani, iyadoo guryihii privateka ahaa uu cirka isku sii shareeray, islamarkaasina dowladdu ay doonayso in ay arrimahani ay wax ka qabato, prioritygana ay siiyaan dadka Britishka ah ee waddankan Britain u dhashay oo sharciyada haysta, guri la-aantana ay haysato. Ay leeyihiin haddiiba guri la dhiibayo, waa in qofka Britishka la dejiyaa inta aanan la dejinin dadka kale ee waddanka koytada ku ah. Sidaasay leeyihiin dowladda. Marka arrimahan waxaad moodaa inay aad aad isku soo tarayaan.
Siiba arrimaha dhanka qaxootiga ama dadka waddankan Britain residencyga ku leh oo ay dadka cadaanka waddankan u dhashay ay leeyihiin, culeysyadu waa ay nagu bateen dhanka guryaha, dhanka waxbarashada, dhanka NHS-ta. Arrimahaasoo idil haddaad eegto, waxaad moodaa inay aad iyo aad, daawada, ay isa soo tarayaan. Daawadayaal, dhanka xubinteeni Kickoff ciyaaraha isboortiga, feeryahan Joshua oo ah feeryahan u ciyaara waddankan Britain oo holiday ku tagay waddanka Nigeria oo asal uu kasoo jeedo oo 36 jir ah ayaa shil galay. Shil ayaa waxay ku galeen highway. Shilkaas waxaa ku dhintay labada asxaab oo dadka ugu jeclaa, the best friend. Isaga waa uu ka badbaaday. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha oo habeennimo 3da aynu u gudbayno ayaa uu xabsiga ka soo baxay isagoo runtii aad aad u niyad jaban shilkii ku dhacay. Darawalka shilkaasi ayaa haatan gacanta lagu hayaa, lana weydiinayo inuu gaariga speed uu ku waday, isla markaasina overtake uu ku sameynayay gaari stationary ah oo markaasi jidka highwayga isagana saaran.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan joogaa Taaha. Taaha waa goob lagu diyaariy macmacaanka oo dhan, macmacaanka kala duwan. Taaha waxa ay noqon doontaa goob lagaaga diyaarin doona aroosyada kala duwan, xafladaha, wax alaala waxaad u baahan tahay. Waa ujeedaan sida laydinkugu soo design gareeyay honeycomb. Runtii waa macaan ay dadka aad u jecel yihiin. Sidoo kale baklaawo halkaas ka maqna, macmacaanka kale cappuccino, sidoo kale milkshake. Haddaad doonaysa, fadlan nala soo xiriir. Taaha waxa uu ku yaalaa xaafadda Ilford. Khadka taleefonka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Wax alaala waxaad u baahantaan kuu samayn karnaa. Runtii macmacaankaada u jeedaan haatan isha aad ku haysaan, daawadayaal, Taaha iyagaa idin diyaarinaya macmacaankani kala duwan. Alaabtan aadkan u jeclahay. Haddaad tii aad doonayso Ramadaankii oo kale fooda nagu soo haya, waa lagu diyaarinaya. Sidoo kale keegan aad u macaan yahay, keegagii waaweynaa. Haddii aad leedahay aroos ama xaflad, birthday, wax waliba diyaar ayaa lagu leeyahay. Kan oo kaliya maaha, noocan xalwadii aa ku jirta, looskii aa ku jira, sisintii, buskudkii, keega kala duwan. Sidoo kale buskudyada Soomaalida, buskudka dhaadheerka aadka u jeceshiin, ma aha mid markaad meel aad dhigtaan halaabaya. Kan waqti dheer ayuu ku haynayaa, waqti dheerna waad isticmaali doontaa. Daawadayaal, nagu soo booqda Taaha oo ay ku hayaan Macmacaankan aadkii aadka quruxda badan taa.